Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada odayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa sheegay in dib loo dhigay imtixaan laga qaadi lahaa shaqaalaha ay qaadanayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducale waxa uu sheegay in imtixaankii laga qaadi lahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iminka ay qaadanayso dib loo dhigay. Imtixaankaasi waxa uu fadhiisan doonaa shaqaale gaadhaya ilaa 4000 oo qof. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo magaalada Hargeysa war kooban ku siiyey warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qaabkii nidaamka loo qaadi doono shaqaalaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay qaadanayso. Waxaanu Nuux ku bilaabayaa hadalkiisii.
Runtii dib baanu yara dhignay, way suuro geli weyday, aadna waanu uga xunnahay runtii dee inconvenience-ka amba magaranaysaa ballankaa inta la qaaday aan la qaban kari waayay imtixaankii waktigii dee loogu talagalay. Na aad baanu uga raaligelinaynaa dhalinyarta, rag iyo dumarba, wixii halkan noogu yimid iyo kuwa jooga wasaaradda daakhiliga hortiisa ee nimanka kaga yimid iyo qaar jaamacadoo layidhi waa lagu qaadayaa iyaga laftooda, dhammaan waan ka raaligelinayaa. Waxaan iyagana ka codsanayaa runtii iyagoo intaas sugaya imtixaankaasi inuu noo saamaxayn waktigii inaanu qaadno berri iyo saadana midnaba, waayo marka imtixaan la gelayo amba shaqaalo la qaadanayo 4000 oo CV baan horta haynaa, 2000 annaka halkan ku haynaa haddaan hay'adda shaqaalaha nahay oo inamo iyo hablaba isugu jira, 2000na wasaaradda daakhiliga ayaa lagu hayay. Waa 4000 oo 45 position u tartamaya. Horta Ilaahay khayr hayna siiyo oo runtii shaqala-aantayna haysa iyo haynta dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeennana waynu ka warhaynaa, aan ictiraaf haysan, aan cid kaloo masaacida jirin oo dibadaha inaan waxba ka helin, inna kunbaa isku tashanna. Sidaa daraaddeed baa shaqadiina yar tahay, dhalinyartiina soo baxaysayna Allah barakeeye ay aada u badan yihiin inay suulad ka soo baxaysay. Marka horta wixii baan istabooli karaynoo waa dhibaatayna haysata, laakiinse waa laga bixi, waa dalku khayraad buu leeyahay, waa laga baxaya insha Allahu si dhaqso ah. Waxaan ku darayaa cadaaladdu, dadka cadaalad baa wada deeqda. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii cadaalad loo heli lahaa ee CV-yada si fiican loogu kala saari lahaa ee short list loo samayn lahaa imtixaankaa gala oo dadkii ku habboon ay ka soo baxaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland waxa uu sheegay in kulan maalinta Axadda ay u ballansanaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Somaliland dib loo dhigay. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Agaasimayaasha guud wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan waxay ka yihiin waa maskaxda horta wadda. Iyagaanu arrinkan imikadan aanu imika wasiirka naaqishaynay ayaan wiiggii hore inaanu iyaga kala hadallo oo agaasimayaasha guud oo dhan noo yimaadaan bay ahayd. Safarka iyagaa awgii ayaanu dib ugu dhignay Axadda beritoole. Axaddiina waxaa naga soo dhexgelaya shaqadan aanu bilaabayno, waayo imikaanu bilaabayna hawsha aan idiin sheegayo ee shanta cisho nagu qaadanaysa inaanu sabtida imtixaanka qaadno laga yaabo. Agaasimayaasha guud ee dalka waxaan u sheegayaa shirkeennii Axadda ahaan lahaa ee aynu ku lafaguri lahayn arrimaha shaqada ee aynu ku ballansanayn hoolka shaqaalaha dib buu u dhacayaa. Hawshaa aanu imika ku jirnay wasaaradda daakhiliya ayaa dib nooga dhigaysa.
Maamulka degmada iyo odayaasha degmadaasi Balay Cabane ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan waxqabadka xukuumadda Somaliland. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Axmed Ismaaciil Bucul.
Degmada Balcabane waxa ay ka mid tahay gobolka Hawd, waxaanay ku taallaa koonfurta magaalada Hargeysa. Degmadan ayaa ka mid ah goobaha ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen halgankii dib u xoreynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dagaaladii loo galay dib u xoreynta dalkan ay ku burbureen dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Dhinaca kalena, dadaalka ay samaysay xukuumadda Somaliland iyo maamulkii hore degmadaas oo kaashanaya bulshada noocyadeeda kala gedisan ayaa lagu hirgeliyey adeeg caafimaad oo wax badan ka taray dhinaca adeega caafimaadka ee dadweynaha ku nool degmada Balcabane iyo deegaamada ku hareeraysan. Odayaasha maamulka degmadaas ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland dadaalka ay ugu jirto wax ka qabashada adeegyada bulshada ee asaasiga ah.
Dhinaca waxbarashada, degmadan ayaa leh dugsi hoose dhexe oo ay wax ka bartaan arday tiradoodu gaadhayso 90 arday. Maamulka dugsigan waxa ay sheegeen in fasalada dugsiga oo cidhiidhi ku ah ay dhibaato kala kulmaan dhinaca waxbarashada ardayda, islamarkaana ay u baahan yihiin in la kordhiyo fasalada uu ka kooban yahay dugsigaas. Iyagoo arrintan ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Fasalkana ku jira waxay ka kooban yihiin laba fasal oo kala ah fasalka koowaad iyo fasalka labaad. Sidaad sabuuradaba ku aragto, fasalka koowaad sabuuradda qaybta ayaanu ugu dhignaa, fasalka labaadna qaybta ayaanu ugu dhignaa. Saa daraaddeed waa arkaysaa inay laba fasal yihiin baa kuu sheegay. Marka wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa, maadaama iskuulkiina loogu ballan qaaday, iskuulkiina noo soo baxay, inay baahida iyada hoos u eegaan oo naloo dhiso dugsigiina loogu ballan qaaday, si ay ardaydu u hesho waxbarasho iyo faalal ay fasalada agaasmay wax ku dhigtaan. Waayo, saa daraaddeed waxaanu doonaynaa, maadaama iskuulkaygu yahay dugsi hoose dhexe, iskuul dugsi hoose dhexena waxaa loogu talagalay ilaa 8 fasal inay ka dhisan yihiin. Maadaamay 3 fasal loo dhisan yihiin, wasaaradda waxbarashada waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay noo dhisto shanta fasal ee naga dhiman.
Sidoo kale odayaasha iyo maamulka degmada ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, inay dhammaystirto ballanqaadkeedii ahaa in la kordhin doono fasalada dugsiga degmada Ballicabane.
Waxaanu ammaanaynaa Madaxweyne Maxamuud Silaanyo iyo dowladdiisa intii ay xilka haysay waxqabadka ay qabatay ayaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa. Waxaananu leenahay waxqabadka ana soo gaadhsiiso annagana waanu sugaynaa, waananu ka sugaynaa. Aad iyo aad ayaanu ammaanaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo xilka haysaba, annagoo ah odayaasha Ballacabane deegaanka. U dhawee
Waanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba, sababtoo ah dalka wax weyn bay u qabteen. Wixii ay u qabteen wax weyn bay dalka u qabteen. Waxaanu doonaynaa waxa ay dalka u qabteen inay annagana na soo gaadhsiiyaan. Maxaa yeelay xag dhakhtar, xagga haddii la yidhaahdo tacliimeed iyo xag waddo, intaba waxaanu doonaynaa inay wax nooga qabtaan, inay wax naga qabtaan oy waxtarka ay waddanka u hayaan ayna soo gaadhsiiyaan ayaanu doonaynaa.
xag wado ilaas.
Ama magaca haddii la odayaasha waxaanu leenahay iskuulkan dayacaad xooglaa ka muuqata. Maxaa yeelay 100 iyo something arday ayaa dhigata. 100 iyo something-gaasi waxa weeye waxay ku dhigtaan waxa weeyaan waa saddex fasal. Saddexdaa fasal mid walba waxa yaalla laba sawiradood oo aad iyo aad dhib ay ugu qabta ardayda, oo haddii aan la yidhaahdo laba galaas ku dhigtaan. Waxaanu doonaynaa in naloo waasiciyo, dhismo xoog le naloogu sameeyo, oo lixda galaas naloo dhammeeyo, oo ay ardayduna sidaa nafis u noqoto.
Dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa ciidamo u diraysa Afrikada Dhexe. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haysaa Ishraac Cabdiqaadir.
Dowladda Faransiisku waxa ay sheegtay in ay ciidamo dheeraad ah oo tiradoodu gaadhayso 400 oo askari ay u dirayso Afrikada Dhexe. Ciidamada Faransiiska ee ku sugan Afrikada Dhexe waxay noqon doonaan 1000 askari. Xogayaha siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub Catherine Ashton waxay ugu baaqday Midowda Yurub in ay ka qayb qaataan ciidamada la geynayo Afrikada Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Laurent Fabius ayaa isaguna sheegay Midowda Yurub in ay go'aansadeen faragelin lagu sameynayo Afrikada Dhexe, iyada oo dowladaha Midowda Yurub ee ciidamada u diraya Afrikada Dhexe ay xadidayaan ciidamada ay u dirayaan. Saldhig ay hore gacanta ugu hayeen kooxda Salika ayaa laga helay meydka 13 qof. Rabshadaha dalkaasi ayay ku barakaceen dad tiradoodu gaadhayso 1 malyuun.
Daawadalintaasi waxaa inooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga iyo warar kale oo faahfaahsan. Waxaan dhinacayga idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.